Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan hore soo qaadanay oo cashirka ugu dambeeyay ahaa dabcan sida loo soo geliyo video. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano cover image block. Cover image block runtii aad ayuu muhiim u yahay. Casharadii hore waxaan kusoo baranay waxa loo yaqaano, haddii isla fiirino hal mar aan ku laabano, waxaa loo yaqaano kan waxaa loo yaqaanaa waa gallery ayaa loo yaqaanaa, waa gallery block ayaa loo yaqaanaa. Kan haddii lagu weydiiyo intaan just one block waayo, halkan block waxaa loo yaqaanaa waa text block ayaa loo yaqaanaa. Qaabka loo design gareeyo iyo qaabka yani farta iyo fontiga loo bedelo dhamaanta waa soo aragnay, weliba anagoo si fiican u baranay waxa loo yaqaano typographiska. Cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano cover image block. Si aad usoo geliso cover image block, waxa aad sameyn kartaa kow in aad sameyso qaab image ahaan ah inaad usoo geliso, oo inta tiraahdo slash tiraahdo oo aad tiraahdo image tiraahdo, oo qaab image ahaan ah aad usoo geliso, kadibna aad u bedesho waxa loo yaqaano cover imagekaasi. Sidoo kale waxa aad sameyn kartaa in aad cover ahaan aad usoo geliso oo aad tiraahdo intaad ku qorto cover block, kadibna aad qaab cover ahaan aad usoo geliso. Step one waxaan arki doonaa image ahaan ayaa usoo gelin doonaa, kadibna imagekaasi ayaan u bedeli doonaa wax loo yaqaano cover ayaan bedeli doonaa. Image ahaan markaa usoo gelinayso waa naqaanaa sida usoo geliso, loo soo geliyo image block. Waxaa sameyn saddex step ayaanu dhahnay ayaa kusoo gelin kartaa. Step ah inaad halkan kasoo geliso, oo halkan waxaa kaga soo muuqanaya blockyada ugu dambeeyay ee aad isticmaashay. Qaybtaana waa dhammaan wax allaale iyo wixii block ah ee ku jira themekani ayaa halkan kaga soo baxaya. Balse anagu waxaan isticmaali doonaa qaybtan shortcutka. Waxaan dhihi doonaa slash ayaa dhehaysaa, kadibna waxaa leedahay image, click ayaa leedahay images. Hadda waxaan u baahannahay tusaale ahaan sawir aan hore usoo degsanay oo ah media library. Media library waa yani waxaa loo yaqaanaa waa sawiro aad hore u isticmaashay. Hadda dabcan waxaan soo qaadi doonaa sawirkan oo kale ah, maadaama sawirkan hore aan isticmaalnay, asaga ayaan soo qaadi doonaa, select ayaan dhihi doonaa. Marka sawirkan soo gelino, hadda wuxuu u yaalaa by image ahaan waaye. Waxaan u baahannahay inaan u bedelno by cover ahaan, inaan u bedelno oo shaashada dhan u qabsado. Markaasi waxaad sameynaysaa, aad u baahan tahay in cover u bedesho, inaad click korkiisa ku tiraahdo. Marka click ku tiraahdana, qaybtan inuu kugu soo baxo. Dabcan qaybtaani ahay horey uma soo qaadan oo aniga ayaa sameeyey, balse sida u sameeyey hadda arki doonaa. Haddii adag tahana waan ka laaban doonaa. Markii hore waxaan soo aragnay markii intaa click ku dhahno in qaybtaanu ay halkaani kasoo bixisay, balse qaybtan hadda sidee ayaa halkan uga soo baxday? Waxaad tegaysaa saddexda calaam, saddexdan dhibic ayaad tegaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa tool bar ayaad ku dhufanaysaa. Marka tool bar ku dhufato, hadda meesheenii aan ku naqaanay ayuu nagu soo laabtay. Haddaad u baahan tahay halkaas in kaga soo muuqdo, halkaan ku laabanaysaa, kadibna waxaa leedahay top toolbar ayaa leedahay. Balse anagu waxaan u baahannahay kaliya in qaybtaasi aan isla isticmaalno. Ujeedada aan ugu soo daran waxay ahayd in aad fahanto wax walba qaabka aad u dhigi karto. Hadda haddii kaga soo laabano qaybka ahayd, sideena hore kusoo laabano, marka oo sidaana kugu soo galo, waxaan u baahannahay in imagekani aan u bedelno by cover ahaan ama cover image block waxaa loo yaqaan in u bedelno. Kadib waxaad sameynaysaa isla imageka ayaad click ku siinaysaa. Marka click ku siido oo optionka kuu soo baxo, waxaad sameynaysaa halkan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay image, kadibna waxaad dooranaysaa by cover ayaad dooranaysaa. Waa kana qaybtan ayaad dooranaysaa oo cover ahaan ayuu kugu bedelayaa. Marka click aad tiraahdo, wuxuu kugu bedelay si automatically ah cover ahaan ayuu kugu bedelay. Maxaa yeelay waxaa ka garanaysaa in cover ahaan kugu bedelay halkaani magacii ahaa imageka wuu isbedelay oo wuxuu isku bedelay cover ahaan ayuu isku bedelay. Markuu sidaasi cover ahaan isku bedelo, waxaan u baahannahay in halkaani qoraal aan ku qorno. Qoraal si aad u qorto, waxaan u baahannahay inaan soo qaadano tusaale ahaan qoraaladan oo kale nagu jira mid ka mid ah. Qoraalkani ayaan soo qaadan doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa halkan ayaa tegaynaa. Markaad soo qaadato, halkan ayaad dul tegaysaa, kadibna waxaa ku leedahay paste ayaa ku leedahay. Dabcan haddeertaan qoraalku aad u badan yahay, waa inaan iska yareynaa qoraalka adahay kala bar aan jarnaa si uu nagu qurxaanaado sawirka iyo qaabka uu soo bixi doono. Markuu sawirka sida nagu qurxoonaado, waxaad awood u leedahay inaad design gareyso waxa loo yaqaano qoraalka gudaha ku jira.
Qoraalku wuxuu yahay waxa loo yaqaano waa paragraph. Si loo design gareeyana horey aan soo qaran aragnay si loo bedelo waxa loo yaqaano textiga. Halkan ayaa tegi doonaa si aan u bedelno farta magaceeda. Si aan u bedelno, halkan ayaa tegi doonaa, kadibna waxaan ku dhufan doonaa fartan ayaan u baahannahay. Marka sidaas aanu sameyno, waxaan kale oon sameynaynaa waxa loo yaqaano sizeka farta ayaanu yari doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa small. Small aad bay yar tahay, waxaan ka dhigi doonaa medium ayaanu ka dhigi doonaa. Markii medium aan ka dhigno, sidoo kale waxaan u baahannahay inaan save gareyno si aan iskula aragno cover imageka qaabka oo noqday. Save markii aad tiraahdo, waxaad samayn kartaa halkani ayaad sida hore usoo aragnay, halkan ayaa dhihi jirnay right click, kadibna waxaan dhihi jirnay open new link. Balse maanta waxaan dhahaynaa halkan qaybtan kore markaa ku dhufato waxa ku qoran view post, oo ah inaad aragto waxa loo yaqaano postigaaga qaabka uu u yaallo. Halkan ayaa ku dhufan doonaa si aan u aragno postigeena. Postiga markaan fiirino, aan hoos u soconno, waxaa arki doonaa qaybtii aynu waxeenay ee ahayd cover imageska kana qurux badan ayuu soo baxay. Sidoo kale intaanay uga harmeyno cover imageska, gadaal ayaan u laaban doonaa, kadibna waan ku dhufan doonaa cover images si waxyaaba badan ugu bedelno. Waxaa arkaysaa waxa kusoo baxay optionada ayaa kusoo baxaya. Optionkan koowaad wuxuu ku leeyahay hadalkan uma baahni dabcan. Midkan koowaad waxaa loo yaqaanaa waa settingka, laba xaba ayaa ku jirta. Wuxuu leeyahay fixed imageskaasi sawirku wuxuu noqonayaa mid fixed ah oo aan dhaqdhaqaaqin. Keliya waxaa dhaqdhaqaaqaya oo waxaa loo yaqaano qoraalka ayaa bis dhaqdhaqaaqaya. Waan arki doonaa, tickta ayaanu fura doonaa. Marka tickta aynu furano, haddii markaa ku laaban aan dhahno, waxaan u baahannahay in sawirkaani oo noqdo cover imageska. Hadda waxaa ujeedaa in qoraalku keliya uu dhaqdhaqaaqayo oosan waxaa loo yaqaano imageska oosan wax movement ama dhaqdhaqaaqa oosan sameynaynin. Markii halkaan aan ku dhufano, waxaan u baahannahay sawirkaani inuu noqdo geeska gees. Halkan ayaa ku dhufanaysaa loo yaqaano alignmentiga, kadibna waxaa leedahay waxa loo yaqaano width ha noqdo leedahay waxa loo yaqaano mid aad u ballaaran. Hadda aad buu u yaryahay, waxaan u baahannahay mid kasii weyn oo waxaan u baahannahay midka loo yaqaano full width ayaan u baahannahay. Marka intaas aanu sameyno, waxaanu leenahay loo yaqaano save ayaanu leenahay. Markii save aan dhahno, gadaal ayaan ku laaban doonaa qaybteeni, kadibna waxaan leenahay refresh ayaanu leenahay. Marka refresh aan dhahno ayaan isla fiiri doonaa. Hadda sida arkayso, waxa loo yaqaano cover imagesku waxaa arkaysaa in uu dhaqaaqayo imagesku, balse qoraalka uusan dhaqdhaqaaqaynin. Sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan ku darno waxa loo yaqaano colors. Hadda waxaa arkaysaa halkan inuu isku qurux badneen. Waxaan samayn karnaa in aan geyno qaybta kore. Kor si aan u geyno, waxaan samayn jirnay waxa loo yaqaano sawirka ayaa waxay leedahay korkiisa click, kadibna qaybtan ay ku qoran tahay move up ayaan kor u qaadi doonaa ilaa meesha rabno aan ka geysanayno. Hadda kor ayaan geysan doonaa, halkan ayaanu dhigan doonaa oo wax intaa ka badan dabcan uma baahnin. Hadda waxaan kaloo samayn karnaa waxa loo yaqaano in aan bedelno waxa loo yaqaano styleka, inaan bedelno styleka. Markaad bedesho, halkan ay ku dhufanaysaa, kadibna waxaa leedahay tusaale ahaan waxaad u baahan tahay in opacityga aad yareyso. Intaan opacityga aan yareyn, waxaan samayn karnaa wax loo yaqaano over layout ku dhufan doona, colorkaas uga bedelno. Color ayaanu samayn doonaa ama waxa loo yaqaano qaybta waa colors waaye oo colors ayaa kor fuuli doona. Haddaan u baahannahay gradient, in wax ku dhufan doonaa qaybta loo yaqaano gradient oo ah laba sawir oo geesaha ah. Hadda sawir qaybtan leftiga ah ayaan sawir color sii doonaa. Tusaale ahaan waxaa sii doonaa color loo yaqaano blue ayaanu sii doonaa. Qaybtan right-kana waxaan sii karnaa color loo yaqaano guduud si oo nagu qurux badnaado sawirka baalku. Wuxuu leeyahay gradientigu option uu leeyahay qaybtan oo ah waxa loo yaqaano qayb loo yaqaano linear iyo qayb loo yaqaano radial. Haddii radial aan dhahno, radial gudaha ayuu wareeg ka sameynayaa, gudaha ma rabno. Degreegana waa samayn kartaa, inta degree aad rabto ayaa samayn kartaa. Sidoo kale waxaan samayn karnaa waxa loo yaqaano opacityga ayaanu samayn karnaa, opacityga ayaanu siyaadin karnaa. Opacityga si uu siyaadiso, halkan kaliya tabanaysaa, inta aad rabto ayaad geysan kartaa. Hadda waxaa leenahay opacityga tusaale ahaan 40 oo kale hana geeyo ama 50 oo kale ah. Marka intaad sameyso, qaybtan waxaa loo yaqaanaa filter ayaa loo yaqaan qaybtana, oo yacni filter qofkaas ayaa yaqaana sheygu isbedelaya. Waxaa leenahay wax filter ah hadda uma baahna anagu. Haddaad u baahan tahay in oo yaraado typographiska, waa leedahay waxaan ka dhigi doonaa hadda large ayaan ka dhigi doonaa si xoogaa oo nagu weynaado. Save ayaanu leenahay si aan u aragno mar kale qaabka uu ekaanayo designku.
Marka kale waxaa leedahay refresh ayaa leedahay. Marka refresh aad tiraahdo, hoos aad u socoto, waa kana halkan ayuu nagu jiraa. Dabcan waxaa ujeedaa in oo postigeeno ama articlekeeno oo soo qurxonaanayo marba markay ka dambeyso. Qoraalkan gudaha ku jira waa badi kartaa oo qoraal fara badan ayaa ka dhigi kartaa leedahay. Coveriskana aad ayuu u fiican yahay inaad isticmaasho markasta, maxaa yeele wuxuu qurxinayaa postigaaga ayuu qurxinayaa waxaa loo yaqaano coverku. Cashirkani waxaan iskula baranay qaabka loo waxeeyo ama loo soo geliyo waxaa loo yaqaano cover ka qaab loo soo geliyo. Hadda hal step ayaan aragnay oo ahay in aan sawir soo gelino, kadibna aan sawirkaasi aan u bedelno waxa loo yaqaano cover aan u bedelno. Balse waxaan hadda u baahannahay in cover ahaan aan soo gelino. Waxaa leedahay oo keliya slash ayaa leedahay, kadibna halkan waxaa ku qoreysaa waxa loo yaqaano cover ayaad ku qoreysaa. Haddii intaasi aad qaban karinna, waxaad tegaysaa keliya halkan ayaad tegaysaa, halkan ayaad ku qori kartaa waxa loo yaqaano cover ayaa halkaasi aad ku qoreysaa. Hadda marka halkaan ku qorno cover ku qorno, keliya waxaa leedahay coverka ayaan ku dhufan doonaa. Sidaas coverkii ayaa nagu soo geli doona oo waxaan samayn karnaa sawirka aan rabno ayaan soo gashan karnaa sidii hadda aan sameynay oo si lamid ah oo wax uu ka duwan yahay oo dheeri ah maba jirtaba. Oo hadda kaasa qaabka darta aan u marno keliya ayaad u maraysaa oo wax ay isku kala duwan yihiin oo dheeri ah ma jirto. Sidaas la ajligeeda waxaanu baranay waxa loo yaqaano qaabka loo sameeyo waxa loo yaqaano cover images.